Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Talaado, milaadyaduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in uu ku ciyaarayo sida toyga ugu ciyaarayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaaba Netanyahu warbaahinta la imaaday Iiraan ayaa rabtay laba mar inay disho Donald Trump. Sidee? Muuqaal iyo warbixin cajiibo arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa. Netanyahu maalin walba wuxuu rabo la imaanaya warbaahinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa sheegtay in ay weeraro ku beegsatay qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa bar control oo ku taalla waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixintii iyo faahfaahintii ugu dambeysay weerarada ka socda waqooyiga Israa'iil, halkaas oo ay Xisbullah ku beegsanayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Donald Trump bartiisa X waxa uu soo dhigay muuqaal waqti hore ah isagoo dhallinyaro ah oo aanan weli xil siyaasadeed qabanin oo sheegaya in ay tahay Maraykanka inay Iiraan qabsadaan si shidaalkeeda ay u qaataan, isagana sidaas darteed inuu madaxweynenimo isku sharxay. Muuqaalkan wuxuu ku tusi doonaa sawirka dhabta ah ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Aqalka Cad Maraykanka ayaa sheegay in Donald Trump uu joojinayo 10 maalmood weerarada shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Maraykanka way wareereen. Mar waxay leeyihin 15 baan laa joojinaynaa, mar dagaalka waa hakinaynaa, mar 10 maalin. Maalinba waxbay la imaanayaan. Ilaan moogtaa duqayntii Iiraan Kuwait ilaa Bariga Dhexe dhan shidaalkeedii dhaqaaladii saamaysay. Weerarkii ugu dambeeyey waxay ku beegsadeen Iiraaniyiinta oil tank oo maraya dekada Dubai oo Kuwait leedahay. Halkaas ayay taangigii dhulka dhigeen shidaalkii Kuwait. Wararkii ugu dambeeyey weerarada Iiraan, Bariga Dhexe iyo xaalad ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu leeyahay parking. Gaarigaaga adiga ubadkaad parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaada u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu markan sida qof xanuunsan oo kale ugu ciyaarayo. Wuxuu ka aaminay baa laleeyahay Trump inuu qalbi caruur yahay. Macnaha dhaqankiisa intuu fahmay buu hadda wuxuu ka dhigayaa sababaha dagaalka uu galay qayb ka mida inay tahay. Waan lila wadaagi doonaa iyadoo muuqaala English Netanyahu arrintaa ka hadlay, weliba waraysi gaara oo lala yeeshay oo Big Take barnaamijka laha ayaa la keenay. Waxa uu leeyahay sababaha aan Iiraan u weerarna waxaa ka mid Iiraan waxay bully garayn jirtay ama ay handadaysay dalalka Bariga Dhexe, Khaliijkao dhan naftay u keentay. Macnaha maalinba waa idin weerareynaa, macnaha meel dhib lagu qabay ahayd buu leeyahay. Bal Israa'iil oo ilaa Suuriya, Iiraan, Lubnaan, Falastiin, meel ka badbaada, xitaa Egypt dhulkeeda qayb ka mida way kusoo xadgudubtay baa maanta waxay leedahay Iiraana waxaan ka qabanayaa dalalka Carabta iyo Muslimiinta maadaama dhibaato ay ku haysay. Qodobka labaadna wuxuu yidhi Iiraan khatarteeda waxaa ka mid ahayd laba mar ay isku dayday inay disho Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Macnaha wuxuu leeyahay isku dayadii Trump lagu isku dayay in la dilo oo dhacayo dhanba Iiraana mas-uul ka ahayd. Who told you? Yaa kuu sheegaaday? Moogta adi markaad dadka wax u sheegto caddaynaa lagaa rabaa, wax caddayna ma keenayo. Wariyaha wareysanaana waa nina isfahamsan yihiin, uu iska dhegeysanaa.
Macnaha markaa qofka wax u sheegaysa, waxa adiga aad sheegaysa uu ku qanacsan yahay, uu iska kaa dhegaysanaya. Bal waxaad ila daawataa Trump ee baalki Netanyahu oo ku dhedheelaya Trump. Wuxuu ka gadayaa niyo ani adaaba ku badbaadinayo Iiraan inay adduunyada dhaafto oo aan maamulkeeda bedel, regime change aan ku samayna. Waaba socon la-daa regime change-ge, ujeeddo adiga aan maarata kugula shaqaynayna. Bal ila daawo waraysigan qayb ka mida.
Look, if you remember what happened before the war, Iran was the great bully of the Middle East and the world. It was the prime sponsor of state terrorism across many continents, including in the Western Hemisphere, including, by the way, with Venezuela and with others. And they killed and maimed more Americans than any other force in recent decades. Thousands and thousands killed and maimed in Afghanistan by Iranian IEDs. They bombed your embassies. They tried to kill President Trump twice. They're still trying to kill him. Most importantly is they chant "Death to America."
Sida aad maqlaysaan, Netanyahu wuxuu leeyahay, sida barnaamijka Big Take lagu wareysanayay, dagaalka ka hor Iiraan waxay ahayd mid sponsor garaynaysay ama aragtay lacagta ku bixinaysay kooxa argagixisaa iyo dalal argagixisaa, oo uu tusaale usoo qaatay Venezuela iyo kuwo kale. Dhanka kale wuxuu sheegay inay Iiraan handadaysay dalalka Khaliijka. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan waxay isku dayda laba jeer inay disho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marka Netanyahu wuxuu suuqa la imaanayaa, uu leeyahay annaga waxaanoo dhan baaba Iiraan ka qabanay, adduunkao dhan bayba khatar ku ahayd. Laakiin sida xaqiiqada hadda adduunka ka muuqato, taas cagsigeed Israa'iil iyo Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xisbullah waxa ay laba jibaartay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga. Haddii markii hore ahayd in Xisbullah deegaanada iyo guryaha shacabka Israa'iiliyiinta ee waqooyiga ay qaxisay, oo lagu waramay ilaa dad gaaray 60,000 in ay ka qaxeen waqooyiga, taasoo xaaladda meel adag gelinayso dadka waqooyiga Israa'iilna ay ka dacwoodeen nidaamka Netanyahu, ay leeyihiin ilaa iyo meeyaradii iyo maarata ay leeyihiin macnaha amnigiina waad sugi weysay, dagaalka naga jooji. Waxaa la arkayay qaar ka mida gobernatorayaasha, duqyaasha magaalada oo ooyaya oo la dadkeena ammaankooda waa la sugi waaye. Every 32 second, 32 second walba seeriga nidaamka difaaca Israa'iil wuu qaylinayaa. Mararka qaar xitaa seerigoo dhicin bay gantaalada kusoo dhacayaan. Waxaa mararka qaar weeraro wada jira fuliya Iiraan iyo Xisbullah. Haddaba maxaa dhacay hadda? Wararkii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, waqooyiga Israa'iil xalay waxaa ku dhacay iyo saaka gantaallo ka imaada Xisbullah. Markan Xisbullah waxa ay sheegatay, sida Aljaziira laga soo xiganayo, in qaar ka mida gantaaladeed ay ku dhaceen goob bar control oo ku taalla waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato, oo ciidamo Israa'iil ay ku shamuugsanaayeen ama ay dhoobnaayeen. Waxay leeyahay halkaas waan hubnaa, ayay leeyihiin, intaan anaga ognahay in ciidamada Israa'iil barti ay joogeen gantaalkeena uu ku dhacay. Israa'iil ilaa hadda wasaaradda difaac ayaa war laga sugayaa inay arrintaasi xaqiiqdeeda iyo waxyeelada gaartay ciidamada Israa'iil. Ilaan Xisbullah waxay leedahay koox ciidamada Israa'iila ayaanu la helnay duqayntii u dambeysay. Xisbullah waxaa lagu waramayaa in weeraradeeda ay ka culus badan yihiin kana khatarsan yihiin weeraradii hore, waayo markan waxay adeegsanayaan drones oo la sheegay inay qayb ka mida drone Iiraan yihiin. Ilaan Iiraan drones badan ayay soo gaarsaa leeyahay. Waxaana hadda soo baxay warar sheegaya Xisbullah laftirkeeda in ay heleen injineero iyo khubaro ka caawisay ama ka caawinaysa in ay samaystaan drones. Inkastoo iyaga Iiraan isku mid ay noqon karin, haddana waxaa leeyahay tani waxay culays ku tahay Israa'iil. Dhinaca kale Israa'iil waxay xoogga saaraysaa, waayo duqayn inay Xisbullah ku ekaato ma awoodi kartaa leeyahay, waana sababta ciidamo badan loo geynayo koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay doonayaan inay qabsadaan deegaanada koonfurta Lubnaan, laakiin waxaa la isku raacsanya inay adkaanayso inay ku nagaadaan oo ay joogaan weerar la-aan iyo duqayn la-aan iyo dhibaatooyin badan ayay ma ahaan karaan iyagoo intaan la kulmin. Macnaha iska caabin xoogan bay la kulmi doonaan. Isku soo duub, waqooyiga Israa'iil kaabayaashii dhaqaalaha, korontadii, qaybo badan ayay Iiraan duqaysay, iyadoo Xisbullahna ay duqaynteeda si joogtaa uga wada halkaasi. Wixii soo kordho arrimaha la xiriiro barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow, Trump bartiisa X waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal la yaab leh oo uu soo dhigay, kaas oo sawir ka bixinaya dagaalka hadda. Haddii markii hore wararka ay sheegi jireen in ay u galeen Maraykanka dagaalkan Israa'iil darteed oo Iiraan ay u weerareen Israa'iil darteed, waxaa hadda soo baxay sawir ka duwan kaas. Saaka Trump wuxuu adduunka la wareegaya, la wadaagayaa muuqaal isagoo dhalinyaro ah, aada u yar, waqti hore oo uu leeyahay Maraykanka waa inuu Iiraan qabsadaa si shidaalka faraha badan ee Bariga Dhexe qeyb ka mida loo helo. Waa in deegaanada Iiraan shidaalkeeda, xeebahaas Persia aan la wareegna, uu leeyahay, waayo wax badan bay naga caawinaysaa, buu leeyahay, dhaqaale ahaan. Wuxuu leeyahay wadankan dhaqaalihiis waa la baabiyey, wadankan dhaqaalihiis waa la iska gurtaa, shidaal nagu filan ma hayno. Macnaha Iiraan buu xilligaas qorsheynaya in la weeraro. Gabadhi wariyaha waxay leedahay marka, "How? Sidee Iiraan Maraykan u qabsanaya? Waa inaan weerarnaa," buu leeyahay. Markaasa hadalkiis qayb ka mida waxay tahay, "Waxaan madaxweynenimaan gelayaa," buu leeyahay, "election baan gelaya, doorashana aadi doonaa, waan isu sharxi doonaa inaan noqdo madaxweynaha Maraykanka si aan u soo dhiciyo shidaalkaas." Macnaha hadda haddaad fiirisanaa nidaamka Aqalka Cad ee maamulka Donald Trump, dagaalada ay ku jiraan oo dhan waxay ku salaysan yihiin qabsashada dhulal, shidaallo, dhaqaalo. Venezuela ilaa Trump hadda wuxuu gaaray uu maalin dhaweyd dhaho, "Madaxtinimada Aqalka Cad markay iga dhammaato, Venezuela aan isku soo sharxaaba, halkaas aad baa laiiga jecelyahay, waa laii dhiibayaa." Macnaha dhul iyo dad. Hadda Kuubana waa loo socdaa. Adduunku wuxuu u noqonayaa 60-meeyadii, 40-meeyadii wixii ka horreeyay ayay u noqonaysaa, ayuu caalamku u noqonayaa. Ilaan ku dhowaad 100 sano adduunku waxaa lasoo maray ruwaayad ah, ama 60 sano aan idhaahde, ruwaayad ah adduunka loo jilayo xorriyad, dimuqraadiyad, wada noolaasho baa dadka loo jiri. Gumaystii marka laga soo baxay, si dadban baa hadda gumaysiga loogu noqonaya aana toos ahayn. Dalalka waaweyn, awoodaha waaweyn waxay hadda soo celinayaan inay dunida intay ka awood badan yihiin qabsadaan. Tusaale, Taiwan China inuu qabsado rabaa, China inay Taiwan qabsatay rabtaa. Ruushka Ukraine inuu la wareegu rabaa. Maraykanka Iran, Venezuela, Cuba, dalalka Carabta ayaga si aan toos ahayn baaba loo qabsaday. Macnaa sida loo kala xoog badan yahay ayaa laysu qabsanaya. Afrika laftirkeeda is qabsanaysa, hadda waa laysku socdaa. Bal waxaad ila daawataa Trump oo dhalinyaro ah oo markaa sheegaya inuu rabo in shidaalka Iiraan ay la wareegaan.
Because I'm running for the presidency. I'm here because I'm personally tired of seeing this great country of ours being ripped off.
But as far as Trump is concerned, our allies are only part of the problem. The real culprit is Iran.
Why couldn't we go in and take over some of their oil, which is along the sea?
How would you do that? Would you send in the Marines? Would you take a chance in a war?
Let them have Iran. You take their oil. That's what I.
How?
How?
I mean, do we want a war? What do you mean we take their oil?
You go in. You're gonna have a war, Barbara.
How do we go In?
You're going to have a war by being weak.
Okay, how do we go in? What do we do?
Excuse me. You're going to have a war, and it's going to start in the Middle East.
What if the Soviet Union said, "You do this to Iran, we're going to come in"?
I don't believe they'd do it. The next time Iran attacks this country, go in and grab one of their big oil installations, and I mean grab it and keep it, and get back your losses, because this country has lost plenty because of Iran.
Kaasi waxa uu ahaa Donald Trump oo ku doodaya in xulufada Maraykanka ay yihiin cadowga ugu badan. Macnaha siduu hadda NATO u diidanaya oo ninkaa isagoo yarba u diidanaa. Aragtida aragti ku cusub maahan. Waxaan hubaa in barnaamijkan qeybtan uu aragti guud kaa siinayo dagaalkan iyo ujeedka ka socda maanta Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay, "Am tired, waan ka daalay," buu leeyahay, "dalkeena oo layska guranayo. Waa inaan baxnaa oo aan qabsanaa. Yaan qabsanaynaa? Iiraan aan ka bilaabaynaa," buu leeyahay, "Bariga Dhexe. Waa in shidaalkeeda aan la wareegnaa." Sidee loo samaynaya? Waa la weerarayaa, buu leeyahay. Haye, ka warnaa haddii Soviet Unionka xilligaas awood lahaa, haddii ay dhahaan, "Haddaad Iiraan aadaan, annagana waa idin soo aadaynaa"? "I don't think they gonna do it," buu ku leeyahay. Uma malaynaya inay samayn karayaan. Maxaa kaaga baxay? Commentiga noogula wadaag. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Aqalka Cad Maraykanka ayaa mar kale sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu 10 maalmood duqeynta kaabayaasha dhaqaalaha, korontada dalka Iiraan ay ka joojinayaan. Maraykankaa joojinaya. Haye, maxay tahay ujeedada? Haweeneyda Aqalka Cad afhayeenka ah Leavitt waxa ay leedahay waxaa la rabaa in Iiraan intaa ay ka fikirto Ayna la imaado deal la aqbali karo, qorshe heshiis oo la aqbali karo, oo macnaha ay wax ka ogolaanayso inay ka tanaasusho ballistic missileskeeda, gantaalada ridada dheer, samaysada nuclearka, inay isa soo dhiibta. Macnaha Iiraan arrintaasi hore waxay u sheegtay inaysan aqbalaynin wax walba oo dhaco inay gantaaladeeda ka tanaasuleyn. Bal waxaad sawirataa Iiraan oo hadda gantaalada ridada dheer, cluster bombka iyo kuwa hadda isticmaalayso aana haysan lahayn, maxay ku dagaalami lahayd? Maxay la soo shirtagi lahayd? Oo ay bal intan hadda ilaa bishii labaad baa dagaalka socdaa, Iiraanna aan hal tuulo laga qabsanin, hal xaafad laga qabsanin. Haddii aysan waxaas haysan lahayn, Ciraaq sidii loo qabsaday si ka fududaa loo qabsan lahaa. Macnaha sida dalal badan loo galay ayaa loo geli lahaa. Maraykanka ilaa hadda waxay ka fakarayaan, awoodi la-ayeen ciidamo dhulka inay geliyaan. Ilaa iyo hadda wararkii u dambeeyey, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu door bidayaa wadahadallo dagaalka, wuxuu ka doorbidayaa, waa dagaal ay ku jiraan ya, wadahadallo ka doorbidaya. Isku soo dub, 10-ka maalmood waxaa ku dhawaaqday in Madaxweyne Donald Trump uu fursad u siinaya Iiraan. Gabadha afhayeenka Aqalka Cad iyadoo markaa matalaysa Donald Trump, ila dhegeysa.
Result, President Trump issued a 10-day pause to postpone planned strikes on Iranian power plants and energy infrastructure. This remains a truly once in a generation opportunity for the regime to make a good deal with the United States, permanently abandon their nuclear ambitions, and stop acting as the world's leading state sponsor of terrorism.
Waxay leeyihiin Madaxweyne Donald Trump waxa uu soo saaray fursad once in generation, macnaha generationkiiba hal mar unbaa fursaddan oo kale la helaa. Waxaa la joojinayaa duqeynta power plantiga Iiraan, xarumaha korontada Iiraan, sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha waa laga joojinaya in la duqeeyo muddo 10 maalmooda, si ay good deal ula yimaadaan, deal wanaagsan wax u ogolaadaan, oo ay ka mid tahay inay nuclear oo dhanka tanaasulayaan samaysashadiisa, sponsor garaynta argagixisada, kooxaha argagixisada, macnaha kooxaha Bariga Dhexe u joogo dhan Iiraan inay ka tanaasushaa la rabaa. Macnaha garbaha dhanba iska jarjar, macnaha adoo garba la-aan ah, shimbir inta la qabtay labada baal laga jaray, lugaha laga duray, socon karin, biibi karin adoo ah, Bariga Dhexe iska joog. Hilibkaaga macnaha adiga waa diin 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 qolofka laga fiiqay, qobka xayawaanaad kaleo dhan iyo wax walba u dayacan, saas adoo ah Bariga Dhexe joog. Barnaamijkeenii intaa ayaynu qaybtan kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.